Bismillah, Allahu akbar. Salaan guud baan idin salaamaya. Soomaali weyn waanan idin soo dhaweynayaa. Ilaahay khayr hayna siiyo. Waalidkeena dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeena dhintay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Innaga iyo inta noole waalidiintaaba Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waalidkaa loo duceeyo. Beryahaas maynu ku kulmin inaynu waalidka u ducayno, ajar badan baa inoogu jira. Intaa haddaan ka gudbo, bismillah, waxaan halkaa ku soo qoray Garxajis ama T36 36 ayaana jebisay, wayna khiyaameeyeen, adinkay noo qabteen faqashtii. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye waa cadowgayaga, waxa weeye waa nimanka maxaa tahay cadowga nagu hoos jiray. Wakaa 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 wakaa. Maxaan ku jawaabaynaa anagu? Maxaan ugu jawaabaynaa? Aynu ugu jawaabnaa dadko maxaan idhahnaa? Wallaahi annaga maaha miyaynu idhahnaa? Wallaahi annagu walaal saaxiib baynu nahay, walaal isku waxaynu nahay, ya isku magac, isku asanam, annagu walaal kumaanu jiro, waxba idimaanu yeelin. Si fiican u dhegeysta. Annagaa ka dambeynay, annagaa idin dhabar jebinay, annagaa dhabarka idinka tooganay, annagaa weliba haddana u diyaara inaanu idinka tooganno haddaa mar labaad noqotaan. Annagaas idinka deminay laydhka, annagaa telefoonada idinka deminay, annagaa amarka bixinay, annagaa maxay tay qolana nidhi guura oo wixii maxay tay Hargeysa iyo galbeedkeeda iyo awalow guura, qoladan kalena laydhka u baktiisanay. Wakaa intaas ma idin deeqadaa. Rag baan arkayey, raggii xineeyaha laga saray baan arkayay maanta oo wallaahi annaga maanu ahayn, walaalayaal maaha, annaka nadaayo, waxaa nagula hadlina, annaga walaal maanu idin khiyaamaynin, cadowga walaal idin maanu soo raaca. Waxaas qaar lebaan maqlaya. Laakiin anigu maxaan idin dhihi? Intaaba annagaa ka dambeynay. Wax allaaliyo waxaa samaynaysaa soo dejiya gantaallo iyo nuclear haddaa haysateen, midh ha nagaga reebina, meedh anaan idinku leehay. Wax allaaliyo waxaa haysataan midh ha nagaga reebina, meedh. Nin baa yidhi hebel wuu ku caayi, muxuu caayay? Buhi col baabaanu haynaa. Baleeg dadka Soomaaliyeed halkaa ku jirow, waxbaan idin tusayaa maanta. Habeennimadii fiidkii markuu Burco tegay Muuse Juudaan, taliyayaashiisa wuxuu ku yidhi ciidanka bar baan soo rarayaa, gacan libaax baan keenayaa, xaggan baa inaga halisaysanoo gudaha laynoo soo galay. Si fiican u dhegaysta una yeedha dadka Soomaaliyeed si ay informationka u helaan. Wuxuu yidhi waxaa gacan libaax ayaa cadowgii inoo soo fadhiistay, ciidanka bar baan soo raraya iyo tiknikada soconaysa distaniska dheer. Iyo sidaasuu Burco ku yidhi saraakiishii iga ahaa. Ma odhanin goortaasaan soo raraya, ma odhanin halka waqtigaasaan raraya, ma odhanin. Waa kaas. Habeennimadii fiidkii ayuu intii deegaankiisa iyo beeshiisa ahayd, intii kale umuu sheegin ayaa la guuro geliyey. Isgaadhsiintiina waa laga bakhtiistay. Bal si fiican u dhegeysta. Isgaadhsiintiina way ka bakhtiiseen, iyagoon cid kale u sheegin bay iyagu guuro galeen. Yaa looga tegey? Xiniyo salaaxayaashii doqma ahaa ee u dagaalamayey deegaanka gaarkaa u dagaalamayay ee u dhimanayay baa lagaga tegay meesha. Kuwa maanta dhintay ee ugu badan yihiin abtiyaashay telefoonkii ayay ku waasheen: hallow, hallow, may maqlaysaa? Hallow, weerar baa nagu socda, hallow, gamta hayo, no hallow, no hallow. Runtaa soo bixi doonta, warkaan idiin sheegayo way soo bixi doontaa runta. Haddaba muxuu sameeyey isla markiiba? Isla markiiba gruubkiisiiba abaablo. Wuxuu yidhi hadda waa isla mirirkiiba, wuxuu yidhi Garxajis baa bahalkii baktiyey oo maxaa haytay sabotage inagu sameeyey oo inagu soo hogay iyo Samroon Garxajis, weliba Garxajis, Garxajis. Markaasay sii kala gureen sidii ay jeclaan jireen, ay u kala qaybin jireen. Habaryana sii ciidanka ayay idhahdeen. Dheg telegram ma hayaan. Eg ciidanka marka la saarayo, ciidanka uu la baxayo beeshiisa u sheeganaya madaxweynaha ama caaqilka meesha ayuunba amarka bixiyo ka saara. Taliyaha ku xiga ma laha, ka kusii xiga ma laha, waxbaba kuma laha, mid xitaa guuto wata ma laha, Xitaa ururada looma dhiibo, lama aamiro. Mar hore ayaa wax walba laga saydaray. 17 sarkaal ku sheega oo wixii dee layska saarsaaray ayaa already la eriyeyba. Saraakiishoodii waa la eriyeyba. Mid ay dhiigga ku tallaasheen, midhmid ay dhiigga ku tallaasheen oo ogaadeen inaanu dhiig iyo uustoona lahayn mooyaane. Mar hore 17 buu one time eriye. Meel laba ma haystaan ba, way iska ag joogaan, iyagu daawadayaal bay ka ahaayeen. Isla markiiba haddana muxuu ku yidhi qoladii reer bariga ahayd, bariga Burco, muxuu ku yidhi usoo dhiibay haddana ninkii taa ku sameeyey ee raggoodii gam ka siiyey ee sabataajka ku sameeyey? Haddana wuxuu yidhi waa Garxajis, waa Garxajis, waa kuwii. Iyana maxay sameeyeen? Waa meeshaan rabay roob ma iigu daay. Waxa laaliya wixii Hargeysa laga soo faro iskama safeeyaan. Mar haddii la yidhaahdo G36 ba, haddii la yidhaahdo iyagu ma yaqaanaan. U fiirso iyo ka gabo. Waay, aniga idiin sheegay sababta. Waay ninkii maanta laayay oo haddana u yidhi ay u qaateen caruur iyo ciroolaba. Waay sabab? Taas waay aanu leeyahay annagaa samaynay, annaga rag wax dafre ma nihin. Markay sidaa tahay ee cadaawaddiina sidaa tahay ee maanta inta Hargeysa Muuse Biixi haddana idinku soo dhiibay iyo carruurtiisii Heego idin yidhaahdeen wallahi iyagaa sabotage idinku sameeyey oo leydhka idinka baktiyey, inaan aabbihii garanayo oo Garxajis reer Xuseena weeye inankay saareen. Waa inanka habeennimadii xanaaqay ee markii dhaawacoodii maalintii hore dagaalkii dhacay meesha lagaga tegay intii kale la qaaday ka xanaaqay ee uu taliyuu yidhi waa idin qabanayaa, ayuu ka daba tegey oo uu rasaas ku furay. Waa inankaa inankay leeyihiin isgaadhsiintii buu burburiyey. Fiidkiina ciidamada Habarawal way soo baxeen iyagoona hal qof u sheegin ayay soo dhaqaaqeen. Amarkana Muuse Biixi baa bixiyey. Taas waay aanu leeyahay haddaba war annagaa idin laynay, annagaa idin sabotage idinku samaynay, annagaana dhabarka idinka tooganay, haddana iminkana annaga idinka tooganayna. Waxaa laaliya sidaa jeceshihiin noogu kaalaya, annagaa idin leh. Kuwa weliba dhabarka idinka toogtay ee weliba la socday Dhulbahantaa waa annaga, waa annaga, waa annaga. Awalba col baynu nahayna, waxaad guri kartaan dadka maanta caqligoodu siiyey rag meel isaga waa la laayay. Intii nagaga jirtay nacasyada ahayd ag fadhfadhiday waa la laayay. Annaga kuwii Garxajiskii wixii fadhfadhiyay meesha waa la laayay. Waxaa meesha looga tegey abtiyaashay iyabaa looga tegey qolo Arab iyo maxaa tahay intii yarada Garxajisa nacasyadii ee aan intaasoo bilood lahayn. War iskaga taga, waar ka baxa, waar ka baxa ayaa meesha loogu yidho, maxay tahay, lagu burbursaday. In that case maanta bariga Burco 94 bay sidan ahayd, 91 bay ahaydeen is ogeyn. Intii ka dambaysay baa wadeen oo laydinka soo amrayaa Gabiiley. Maanta iskaa siiya, anaa idinku leh. Ma dawoobaysaan naba inaad dawowdaan, naba annaguna inaanu cadow la noolaano, meel kula noolaano naba. Wixii maanta ka dambeeya over, way dhammaatay. Si walba isku dayna inaanu idiin daweyno. Mar haddii inan yari idinsoo shalay Cigaal baa idin isticmaalay, maantana Muusa idin isticmaalaya, mar saddexaad dhici maysee. Soo diyaargarooba, garoonka ku soo diyaargarooba, meel kastaynu wada deganay soo diyaargarooba. Anaa idinku leh, anaa idinku leh. Miyay dhaafisaan? Abtaa igu dhaafisaan? May cadaawadiina halkaa joogta walaa abtaa igu dhaafaysaan. Yowlaa ku disheen laba habloodna qabay, abtina waa habro wadaagahayn ibadaynaysaa waan ogey. Marka haddaad dagaal igu qabataan, waxaan idin leeyahay diyaar baa ahaydeen 30 sannadoode, soo diyaar garooba. Jeegaantiina way idinla socotaa maanta. Waxaan maqlay qaar le iyana jeegaan bay noqdeen. Alla waynala barteen, waynala barteen, iyaguna Hartibay jeegaan la noqdeen iyo Samaroon. Alliance baa la yidhaha annaga, jeegaan lama idhaho annaga. Midabka jeegaanta ma lihin iyo cuqubooyinka jeegaani ku heshiisa ma lihin annagu, laakiin annagu alliance baanu nahay, ayo dulmidiid iyo doqondiid baanu nahay annagu. Kaasaanu alliance ku nahay. Waxaanu ku nahay maxay tahay cadaaladoon, Soomaalinimo, dhiig dhalasho, huwantayadii yaan annagu kuwaasaan hagbad la nahay. Huwantayadii, alliancekayagii, maxay tahay, dhalooyo, is-ixtiraam, sharaf, Qadarin, dadnimo, damiir, diin, intaasaa naga dhexaysa. Idinka intaas miyay naga dhexaysaa? Intaas miyay idinka dhexaysaa? Maya. Diinta muslimka oo qaybtii iimaanku ay ka maqantay, lixdii iimaanku ka maqan yahay. Waayo haddaa lixda iimaanka leedihiin ma idin samayseen tan. Diinta oo iimaanku ka maqan yahayna macnaheedu diin maaha. In that case macnaheedu wax weyn, waxba inagama dhexeeyo innaga. Waxaan cadaawad ahayn inagama dhexeeyo. Haddaanu 60 sannadood baa ahayd, 1958 baa samayseen jeegaaniisamka. Intaa cadaawadiinu may ahayn Yuhuud, may ahayn Soomaali, may ahayn Siyaad Barre, waan isla ognay, may ahayn. Maalintuu Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Carte ay Maxamed Siyaad Barre u tageen ee ay la hadlayeen, ay Garxajis ka dhaadhicinayeen, ee ay lahaayeen waa gumaysato, ma amri kartid, amarka ma qaadanayaan, ma haysan kartid, ma xukumi kartid. Ina Caynaashahaas isagu Hawiyuu u haystay, Maxamed Caynaasho Guuleed Hawiyuu u haystay ayuu Siyaad Barre u yaqaanay. Weligii uma maqal waa Isaaq. Raggii isugu markhaati furayay ahayn daashka teeye kuwa ay ahaayeen waaryaa ina Caynaasho Guuleed kuwa may ahaane. Ismaaciil Cali Abubakar waa ninkii dhaarta iyo xelafur ku maray haddii la sii daayo inana wada joogana markhaatiga raggii ku furayay hajaagaan ba ahaan ila laxwaasiya ma ahayn. Ilaa waa maalintaa intaan ka garanaya taariikh dadkuna ogay. Laakiin waxaa mucjiso ah dadka 60-kaa sannadood idiin dul qaadanayay, 50-kaa sannadood daawanayay waxa samaynaysaan iyo colaadiinna iyo nacaybkiina daawanayay ee dulqaadkooda uu gaadhay 50 sannadood. Calayhi salaam ma nebiyaa? May, maaha. Laakiin samirkii Ayuub bay qaateen malaha. Bini aadan waxaan u dulqaataa oo sidan u dulqaataa hore adduunka ugamay dhicine. Ma samirkii Ayuubba calayhi salaam? Waxaan waa yaabanahay, ummadduna waa yaabantahay. Samirka noocane waxaan lagu samaynayo intaasoo sannadood, 37 sannadood oo SNM la joogay, waxaan lagu samaynayo ee daawanayay.